Munaasabad lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Salaaxudiin Dhahar ayaa waxaa lagu qabtay isla degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Ciise Maxamuud Ciise oo halkaasi nooga soo warama.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinaya ardada fasalka sideedaad ee iskoolka Salaaxudiin ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhahar, taas oo ay kasoo qayb galeen maamulka iskoolka, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, aqoon-yahan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxa ay maamulka iskoolka guddoonsiiyeen shahaadooyin ardadii kaalimaha sare ka gashay imtixaanka kama dambaysta ahaa ee dugsiga Salaaxudiin. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daah furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Haylaan, Axmed Aadan Jaamac.
Waxaad ka gudubteen marxalad, waxaad u gudubteen marxalad kale oo ah dugsiga sare. Run ahaantii juhdi badan iyo dadaal badan baa kusoo gaarteen. Waxaan leeyahay safar dheer baa soo gasheen, wax badan baa jidkeeda kaga soo haray oo waxa weeye aan soo gaarin oo nasiib u yeelay halka soo gaaraan. Waxaan kaloo halkan uga bogaadinayaa, mahad soo jeedinayaa waalidiintii kusoo tabcay ee suuro geliyey inay magaranaysaa halkaa ay soo gaaraan. Ciyaar ciyaar kuma imaan halkan. Waxaan kaloo mahad celinaya runtii macallimiintii iyo maamulkii dugsiga ee iyana magaranaysaa juhdiga iyo dadaalka waan u galay inay arrinta noqoto ay suuro gasho. Runtii waxbarashadu wax sahlan maaha, qof kastaana wax ma baran karo. Waxbarashadu waxay u baahan tahay waxa weeye dulqaad bay u baahan tahay, waxbarashadu samir bay u baahan tahay. Waad aragteen oo waxa weeye wax badan baa dadku waxay wada baran lahaayeen haddii waxbarashadu wax sahlan nin walba baran karo ay tahay. Waxa loo kala ummaddan waxay u kala sareysaa sida magaranaysaa nin kasta ninka uu magaranaysaa xagga aqoonta uu kaga sarey inaan sinayn dadka waxbarta iyo dadka kale. Waxaan leeyahay dadka waxa la baro oo caruurta iskuulada hala geeyo, oo gaar ahaan gabdhaha waxa weeye si gaar ah iskuulada loo geeyo. Waxaa inta badan in wiilasha iyo gabdhaha guriga iska joogaan intooda badan oo laynagu magaranaysaa laynagu tilmaamo la yihahdo wiilasha ay iskuulada la geeyaan, maadaama ay dee caruurtana wada yihiin. Oo waxa weye markii la arkay xitaa wiilasha gabdhuhu way ka fiican xagga kale ayaa u fiican. Waqtigu iska kooban. Waxaan leeyahay runtii xafladan oo ku saabsan qalajabintii fasalka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan leeyahay dadku wax barteen.
اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. أما بعد، waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta ku soo dadaalay oo ka biyo dhaliyeen carruurtooda heerkaa gaaraaneen. Wadahay qaarkood yihiin koolajiifyo, qaarkood yana yihiin baaslaalasayaan oo jaaniska aan helay inay wax ku bartaaneen. Waxaan idiin sheegayaa, cilmigu wax kastoo bartaa waa xumaadaan, laakiin cilmigu waa sii kordhaa, waa sii siyaadaa, qurux buu sii yeeshaa. Cilmigu waa ku ilaaliyaa halka maalku aad adigu ilaalisid cilmiga. Sidaa darteed waa in ahmiyadda la saara waxa noocaas oo cilmiga leh, faa'iida leh. Waxaa kaloo la yidhi ninkii raba inuu meel sare gaaro habeenkii buu soo jiidaa. Marka ardayda dee waxa muhima kuwa kan waxa way kuwii soo jeeday loo dadaalay kama kaar aragna biyo biyo ka dhalintoodii ay ka dhaliyeen tacliinta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta iyo macallimiinta. Waqtuna waynu ku yaryahay. Wasalaamu calaykum. Ilaahay ardayda Allah ha baarakiyo, Allah ha horumariyo, meel wanaagsan Allah ha gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Soo qayb galay si wanaagsan ardayda sideedaadka fasalka ee ka qalin jebinaya, fasal sare uga gudbaya hadda. Waxaana ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga si wanaagsan oo sharaf leh ayaa noo taageeray. Hadda ka horna xalfad tan ka horeysa waa markii labaad oo aanu ku qabsanno oo shada ama waxbarashada ama hooyooyinka, waalidiinta, macallimiinta ay nagu soo kordhiyeen.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi barnaamijyo kala duwan ku soo bandhigay ardadii fasalka sideedaad ee xafladda sagootinta ah loo qabtay.
You. In the name of Allah who made us easy to attend this beautiful ceremony, and we thank Him that He gives us what we need in our life. Peace and blessed Muhammad, who removed the world from the darkness to our life. It's great honor to me and my classmates to speak our graduating ceremony. I am congratulating myself and my classmates for this achievement. In this speech, I like to advise and encourage self and our students, those who are on the way of graduating our
Tusaaliya waxaan bixinayaa ama tilmaan sidee tubta maqalka ii fura, tubta maqalka ii fura, waxbaan taba leeyahay adigoon taariib galin, taladu kaa laabmin oo tub dheer oo tub dheer oo tub dheer adoo marin adoo tacab toonin.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo afmeeray maamulaha dugsiga Salaaxudiin farciisa magaalada Dhahar, maamule Cabdirasaaq, isagoo weliba halkaasi ka akhriyey khudbad dheer oo taabanaysa meelo badan, isla mar ahaantana ugu hambeliyey ardayda dhammaysatay marxaladdii koowaad ee waxbarashada, iyagoo u gudbay marxaladda labaad ee secondary-ga, isla mar ahaantana uga digay inay dhalintaasi ay naftooda ku halligaan badaha ay mareen ardaydii ka horeysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan ee fasalka sideedaad dufcadiisa labaad oo ka soo qayb galay, odayaasha, aqoon-yahanka, ururada haweenka, guddoonka waxbarashada degmada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda fasalka sideedaad dufcadda labaad ee sanad dugsiyeedka 2015 2016. Waxaan ku noqo wax yar ku noqdo taariikhda dugsiga. Waxaa loo asaasay inay soo baxaan arday waxbaratay ama jiil waxbartay oo anfaca dalkiisa iyo dadkiisa ayaa loo asaasay, oo muhiimaddu intaasay ahay. Waxaana muuqata inay muuqdaan qiimaha badan. Waxay isugu jirtaa laba xafladood. Waxaan rajeynaya laba xafladood bay isugu jirtaa. Xaflad waxa weeye waa xafladda qalinjebinta fasalka sideedaad. Midda labaadna waxa weeye waa ardaydii kaalimaha ka gashay dugsiga Salaaxudiin 2000 sana dugsiyeedka 2015 16, oo aan gashay fasal walba kaalinta koowaad ilaa kaalinta saddexaad ayaa guddoonsiin doonaa. Waa labada xafladood oo qiimaha badan ayay isugu jirtaa maanta kulankeena halkaan isugu dhimi. Aad iyo aad bada mahadsantihiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay hal dardaarana ee ka baxaysa hadda dugsiga ama inta joogta oo iskuulka. Waxaan farayaa mar hadday yihiin aqoon-yahannimadii maanta soo kacayay inay wax u guntadaan siday dalka uga saari lahaayeen burburka oo ay ugu shaqayn lahaayeen dalkooda. Dad iyo dal iyo bulsho iyo wax hawl badan baa sugaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha hadda ardada la degtay ama dhallinyarada baabi'isay, sida tahriibka iyo burcadbeedka iyo fadhi kudirirka, insha Allah inay ka tanaasuli doonaan baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa waddada cad inay cagta saaraan oo ah waddada aqoonta.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, magaalada Dhahar.